تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Suuratu Leyl makiyatun, Maka ayaa loo nisbeeyey oo ay ku soo degtay, 21 aayadoodna wey. Suuratu Alleyl, sidii suuradii horeba aynuu soo marnay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabi doonaa qasam ayuu ku bilaabi doonaa. Saddex shay buu halkan qasamkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabi doonaa. Habeenka oo aayad weyn ah, kownkii oo iftiimayey kolka uu yimaado mugdiguu habeenku ku daboolaa. Dharaartii kolka ay timaado mugdigii habeenka jiray ayay dharaartuna qaadaa. Labaduba waa laba aayadood oo weyn. Abuurka Ilaahay uu abuuray dakarka labka iyo dhidiga uu abuuray, oo biyo keliya uu ka abuuray, maadad keliya uu ka abuuray, iyaduna waa aayad. Saddexdaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaran doonaa. Shayga uu sheegayo ugu dhaaranayaana waxa weeye camalkiinu waa kala tegsan yahay, shaqadiinu way ku joogta iyo qolo dariiqii qalloocnaa ku joogta. Ta Ilahay intuu Ilaahay u dhaaranayaa waa caynka. Waleyl, Ilahay waxaan ku dhaartay buu yihi, habeenka ayaan ku dhaartay. Idaa yakshaa, kolkuu daboolo ee mugdigiisu uu daboolo kownka, uu daboolo ee uu dhulka qariyo, dhulkii iftiimaye uu qariyo, habeenkaa naftiisaan ku dhaartay. Waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida. Aayaadka Ilaahay way badan yihiin, Qur-aanka waad ku aragtay, wa min aayaatihi kada, wa min aayaatihi kada, wa min aayaatihi. Halkan markuu iftiimo ee mugdigii habeenkii joogay au baaba'o, caalamkii oo dhanna uu noqdo wax wada iftiimaya u noqdo. Waa aayaad Ilaahay oo lagu kala, aayaad Ilaahay lagu garan kara, yacni qudradiisa baahirada lagu garan kara weeye taa nafteedu. Waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, wamaa khalaqa dakara wa khalqihi dakara waalunhaa, abuuridiisii lab iyo dhidiga uu abuuray, maadad keliya uu abuuray baan ku dhaartay buui. Maada ismulmawsuulna waa laga dhigi karaa, xarfu masderina waa laga dhigi karaa. Marka xarfu masderi kolkaynu ka dhigno, wuxuu macnuhu noqonayaa waleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajalaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa wa khalqihi addakara waalunhaa. Waxaan ku dhaartay abuurkiisa Ilaahay uu abuuray dakarka iyo labka uu abuuray. Haddii waa ismulmawsuul la idhaana, bimacnaa man bay kolkaa noqonaysaa. Isagaa Ilahay subxana wa tacala isku dhaaranaya. Marna naftiisu isku dhaaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala, marna ficilkiisa ayuu ku dhaaranaya, uu sameeyey buu ku dhaaranaya. Marka uu naftiisa ku dhaaranayo, maadaa bimacnaa man ah. Wamaa khalaqa adakara, Ilaahii labka abuuray, walunhaa dhidigana abuuray ayaan ku dhaartay buu. Macnaa anaa isku dhaaranaya buu Ilahi subxaana wa tacala. In badan buu Ilahay isaga naftiisana makhluuqiisana wuu ku dhaartaa, isaguna wuu isku dhaartaa. Marka wamaa khalaqa dakara wa khalqihi, abuuridiisii adakara walunhaa, dhidiga iyo labka uu abuuray. Waxaa lagugu baraarujinayaa abuurkaa uu abuuray ee uu ka abuuray maadad keliya oo mani ah uu ka abuuray, manidaasuuna ay kala baxayso oo ay u kala baxayso wax lab ah ay u baxayso. Horta intay ay u kala baxayso laba qaybood ay u kala baxayso: to caqiim ah oo aan talqiix ka suuroobaynin oo aan waxba ka imanaynin, waxba aan ka imanayn, imaa inay ninka tahay, imaa inay gabadha tahay, inay labadoodaba wada tahay oo mayita ah oon waxba ka imanaynin, iyo to ay wax ka imanayaan oo uu ka imanayo lab uu ka imanayo, ama uu ka imanayo dhidig uu ka imanayo, ama ay ka imanayaan labadii oo wada jiraayey au ka imanayaan, labadii oo wada jiraayey au ka imanayaan, ama uu ka imanayo waxaa labeebka la yidhaa uu ka imanayo, oo labadii lab iyo dhidigiiba oo shay naadira ah, laakiin dhacda dad laba dhidig la yidhahdo, labeeb baaf Soomaaliga la idhaahdaaye, kaasina wuu jiraayo isna. Inta oo dhaniba isku wada geen nudfadii manida ahayd ee nooca maadada keliya wada ahayd ee meel keliya ka soo wada baxday, min bayni sulbi wa taraa'ibi, yaa sidaa u kala kacday, lab iyo dhidig u kala kacday, qaarkeedna aan talqiixba qaadanayne caqiim ay tahay. Waxaa lagu garan kara Ilahay jiritaankiisa subxana wa tacala lagu garan karo.
Kownkanna isaga uu ka talinayo, wixii uu doonayana uu ka yeelayo. Kuwaas saddexdaa shay baan ku dhaartay yidhi: walleyli idaa yakshaa, waannahaari idaa tajallaa, wamaa khalaqa dakara waalunha. Abuurka uu abuuray lab iyo dhidig ayaan ku dhaartay. Ina sacyakum, camalkiinnu, la shataa, waa kay kala tagsan. Jawaabkii qasamku waa halkaa weeye. Ina camalakum, camalkiinnu, la shataa, la mukhtalif, waa kala duwan yahay camalkiinnu. Shataa waa jamcu shatiitin, carabiga shatiitin baa shataa lagu jamciyey, ayaa lagu jamciyey, sida mariidin, mardaa, jariixin, jarxa, faciilin. Waad arkaysaa faciilkaasi inuu wasankaa ku yimiday, jarxa oo kale iyo marda oo kale lamida inuu ku yimid. Marka waxaa la shataa haddii jamcu shatiitin ay tahay, qolyaha carabiga akhristaan ula jeednaa, shataa haddii jamcu shatiitin ay tahay oo shataa jamcu shatiitin ay tahay, dee sacyakumna waa ismi mufrada weeye. Marka mubtadihi iyo khabarkuna tadaabuq waa inay istadaabuqaan. Hadduu mubtaduhu mufrad yahay, khabarkuna mufrad, hadduu musana yahay musana, hadduu jamc. Marka halkan imika mubtadihii oo ah ismagaynaa waa mubtadun buu ka dhigan yahay, yaa mufrad ah sacyakum, shataana waa jamc. Waxaa lagu odhanaya almufrad almudaafu yacum carabiga, almufrad almudaafu, mufradka kolka la idaafeeyo cumuum buu keenaa. Marka ina sacyakum, sacyigiinnu, qof keliya ma aha, dhammaanba masaaciikum, waxyaabaha aad u socotaani, la shataa, tii kala tagsan weeye. Laba qaybood baan loo kala bixi doonaa, waad arki doontaa. Ina sacyakum la shataa, labadii qaybood ba halkan lagu sheegi doonaa. Qof bixinaya oo yacni maalkiisa u bixinaya oo Ilaahay dartii u bixinaya oo taqwa ay ku jirto, iyo qof kale oo aan bakhaylaya oo waxba bixinaynin ama riya iyo nifaaq wuxuu bixinaya. Labadaa qaybood baad kala tihiin. Ina sacyakum la shataa. Fa amaa man acdaa, ninkii maalkiisa bixiya, ama zaka ha ahaato ama sadaqaad ha ahaato ama xidhiidh kale oo aqribka ah ha ahaado iyo dadka jiiraanka ha ahaado, wixii ixsaanah uu faro, ninkii wax bixiya, wataqaa, rabbigiina ka cabsada, rabbigiina ka cabsada, maxaarimta Ilaahay ka dheeraada, wasadaqa, oo rumaysanna, bilxusnaa, tii fiicnayd, kelimadii qaaliga ahayd ee fiicnayd, waa kelimata tawxiid, laa ilaaha ila Allahna rumaysnaa, fasanuyasiruhu, ninkaa waxaanu u fudaydinaynaa, lilyusraa, arrintii fududayd ee gaadhsiinaysay sacaadat addunya wadiin, mardaati rabbi gaadhsiinaysay ayaanu u fudaydinaynaa. Dariiqa alkhayr washar labadaba Ilaahay wuu fudaydiyey. Kaa sidaa yeelo dariiqii toosnaa ee janno uu ku gaadhayay baanu u fudaydinaynaa. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydin doonaa, lilyusraa, taladii fiicnayd ee khayrka lagu gaadhaayey ee janno kolka dambena lagu helaayey ayaanu u fudaydinaynaa. Taacaadka si dhib yar baanu ugu fudaydinaynaa, muxaramaadka tarkigoogana waanu u fudaydinaynaa, wixii muxaramaadna ka dheeraado. Wa amaa man bakhila, ninkii bukhli sameeyey ee bakhaylnimo sameeyey, wixii waajibaadkii Ilaahay uu ku waajibiyey, hadday sadaqaadkii tahay iyo waxyaabihii xidhiirka ahaa ee kaleba, ninkii bakhaylay, wastaqnaa, qaninimo isbiday, qaninimo isbiday, inuu haysto isbiday, inuu haysto isbiday, oo cid walba kolkaa ka kaaftoon yaho, maalkiisa inuu ictimaadayo oo cid xidhiidh la leeyaho wax uga baahan yahay iyo rabbi uu xaggiisa eegayaiyo midna aan lahayn, wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, tii fiicnayd, kelimadii fiicnayd ee laa ilaaha ila Allahu ahayd. Labadaba waxaan ku fasirnay kolkaa alyusraadana alxusnaada aan soo marnay halkii hore iyo tan dambe. Xusnadu waa kelimatu tawxiid, sidaasaa ugu fiican tafsiirka ah. Wakadaba, beeniyey, bilxusna, tii wanaagsanayd ee kelimatu tawxiidka ahayd ee wanaagga lagu gaarayay beeniyey, fasanuyasiruhu, isagana waxaanu u fudaydinaynaa, lilcusraa, taladii adkayd ee kaleednayd ee adduunyadana uu ku halaagsamayey, aakharadana uu ku halaagsamayey iyaanu isaga u fudaynay. Labadaba, labada qolob wahadaynaahu najdeen, waa nagii marar badan soo marnay. Waatay labadii dariiq baa Ilaahay uu u sakhiray. Dariiqaana qaad baa layi, waa lagu sakhiray, waa lagu fudaydiyey. Ka kalena dariiqaa qaad baa la waa lagu sakhiray, waa lagu fudaydiyey. Markaa ninkii dariiqii toosnaa ee wanaagsanaa qaada, waxaa Ilaahay u fudaydiyey talada wanaag iyuu u fudaydiyey, tii iyuu u fudaydiyey wuxuu ku gaadhayaa Mardaatu rabbi, rabbigii raalligiisa iyo janno ayuu ku gaadhaya. Ninkii waamaa man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusnaa, kelimadii towxiidka beeniyey, isna dariiqadii halaagga gaadhsiin, waddadii halaagga gaadhsiinaysay isagana waa loo fudaydiyey. Ina insaanku ka duwan yahay xayawaanka oo wuxuu kala dooran karaa uu Ilaahay ku abuuray, caqli buu ku abuuray, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa uu ku kala garanayo, wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa uu ku kala garanayo. Dawgaa haddaad qaadana Ilaahay waa kuu fudaydiyey, dawgaa haddaad qaadana isagana wuu kuu fudaydiyey, waana lagaala xisaabtami doonaa. Inta lagaala xisaabtamayaana waa inta kasbiga addoonka uu kasbaday ee awooddiisa ah ee uu xayawaanka kaga duwan yahay, ee jidkaana mar jidkaana mar uu kala dooranayo. Intaa weeye inta qofka laga ciqaab loo ciqaabayaay ama laga abaalmarinayaay. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Wamaa yugnii canhu maaluhu, maalkiisu waxba u tari maayo, idaa taraddaa, kolkuu hoobto, meel dheer uu ka soo hoobto, naar ku hoobto. Taradii minshaai buuraha oo kale laga dhaco ee meel hoose uu ku dhaca ayaa la ydhaa hoobto, la ydhaa shalwado ee uu hoobto. Idaa taraddaa, kolkuu ninkaasi hoobto ee naar ku hoobto, maalkiisii waxba u tari maayo, maalkiisii u tarayaay ma jiro. Ina calaynaa, korkayaga waxa ah, lalhudaa, hanuunka ayaa korkayaga ah. Annaga ayaa dadka inaan u bayaamino ah dariiqa alhudaa min dariiqi dalaal, dowgii hallowga iyo dowga toosan waa laydiin kala bayaaminayaa. Waa kii nabiga layidhi: innaka laa tahdiya man axbabta, aduu waxbaad u sheegaysaa dadka, ma hanuunin kartid, laakiin hidaayada waxa iska leh Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Waqul ilxaq faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Wa ina lanaa, waxa noo ahaaday, lalaakhirata, tii dambe ee aakhira annaga ayay noo ahaatay, waluulaa, tii hore ee adduunyaduna annaga ayay noo ahaatay. Ninkii Ilaahay keyrkii ka dalbaayey dee kolkaa dariiqii uu gafay oo waa u dhaafay, dariiqii waa u dhaafay. Awlada hore annaga ayay noo ahaatay buu Ilaahay subxana wa tacaala tasarufkeeda iyo yacni acmaasha la samaynayo oo idilba. Aakhiraduna annaga ayay noo ahaatay oo ka abaalmarin dadka ka abaalmarin doono. Fa andartukum, waxaa Ilaahay subxaanahu yidhi, waxaan idinka digayaa naaran, naar baan idinka digayaa, taladaa tataladaa, huraysa, naar huraysa ayaan idinka digayaa. Kuwan casru tansiilka joogow ee waqtigii Qur-aankuu soo degay joogow ee reer Makaadow ee lala hadlayow, wixii ka dambeeyaana waa lamid weeye, wixii ka dambeeyaana waa lamid weeye. Aadamiyo waxaan ka bini aadmiyo waxaan idinka digayaa naara, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa tataladaa, huraysa. Waa meesha mudaarica, wamaa bitaa-in ibtidi qad yuqtasar fiihi cala taa ka tabayan labada carabiga ficil mudaarica kolay meesha labada tood ay kulmaan waa laga tagaa mid. Taladaa tataladaa taladaa, naartaasoo huraysa. Laa yaslaahaa, naartaasoo aanu gelaynin, ila alashqaa, kii shaqiga ahaa ee hoogay mooye, ku kaloo galayaay aanu jirin ee ku waarayey aanu gelin. Laa yaslaahaa, ma galo, ila alashqaa. Markaasaa la tilmaamaya ashqahaas inaa yahay kii kaafirka ahaa uu yahay. Waxaa kutusaysa alladii kii ashqaha ahaa ee hoogay ee kadaba, beeniyey rusushii, aayaadkii Ilaahay beeniyey, watawallaa, jeestay, can iliimaan, iimaankiina ka jeestay, ee waxaan laguma rumaysan yidhi, kaa weeyaan alashqaa, ka naartaa galaya waa kaa alladii kadaba watawallaa. Wasayujannabuhaa, naartaa waxa laga dheerayni, alatqaa, kii cabsida badnaa ee Ilaahay ka cabsanayey ee shirkiga ka dheeraaday, macaasida ka dheeraaday, kaa waa laga fogeynoo waa laga dheerayn. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay. Kaa hore ashqaha ah wuxuu ku tilmaamay takdiib au beeniyey aayaadkii iyo rusushii, jeedsi uu jeestay uu iimaankii au ka jeestay ayaa halkan laga sheegay. Kan taqiga ana waxa la yihi wasayujannabuhaa, waa laga dheerayni, alatqaa, alatqaa, kii cabsida badnaa ee Ilaahay ka cabsanaayey, gaalnimo ka dhowrsaday, macaasi ka dhowrsaday, kaana waa laga dheerayn. Markaasaa kaa waxaa la soo qaaday alladii waa kii yu'tii, bixinaayey, maalahu, maalkiisa bixinaayey, hadduu zake yahay, hadday sadaqaad kala tahay, wujuuha alkhayr, khayrka wejiyaalkiisa waa ninka xoolihiisa ku bixiya, fakhri, faan iyo cadaawad iyo waxa aan ku bixinin. Alladii yu'tii maalahu waa ninka maalkiisa bixiya, yatazakaa, Isaga oo isdahiraya oo isnadiifinaya. Ina sadaqadu ama zake ha ahaato ama sila ha ahaato, tadhiir bay tahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, maalkooda ka qaad, sadaqad ka qaad, sadaqadaasi tadhiir bay u faa'iideynaysaa, dunuubta iyay tadhiir ay u tahay oo dembigooda ayay dahiraysaa. Wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazaka. Wamaa liaxadin, qofna kaa maalkiisa bixinaya ee ula jeeda Ilaahay dartii u bixinaya ee naftiisa dahiraya, waxaa laynoo sheegay wamaa liaxadin, qofna uma ahaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, wax nicmo ahoo tujzaa la iska abaal marinaayo. Ninkaa wax bixinayaay kolkaa uu wax bixinayay Ilaahay dartii buu u bixiyey. Ciddan uu siinayaay wax gallada ay u fashay oo uu ka abaal marinayaay ma jirto. Wuxuu ula baxayaa oo keliya Ilaahay dartii buu ula baxayaa ee uma bixinaayo qofkani qof wax taray oo ama u shaqaynayey oo ama aqal ka kiraystay oo ama abaal hore u galay oo taa uma bixinaayo. Isagoon qofkaasi waxba tarin waxba ayuu siinayaa, wuxuu siinayaa liwajhi Illaahi tacaala, ibtiqaa mardaat illah. Wamaa liaxadin, axadna cindahu agtiisa, min nicmatin, nicma uma ay ahaanin, nicmadaasi oo tujzaa laga abaalmariyo. Macnaa qofkaasi waxa uu bixiyey uma bixinaayo abaalmarin, qof uu ka abaalmarinayo uma bixinayo sida aayadda dambe ay kuu sheegi doonto, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigii wejigiisu ula baxayaaye si kale uma baxayo. Waxay culimmadu yidhahdeen aayaddan waxay kusoo degtay Abubakr Sidiiq bay radi Allahu tacaala canhu kusoo degtay. Waa kii Bilaal, saxaabigii jaliilka ahaa, hore usoo islaamay, kuwii qudamada hore usoo islaamay ahaa. Waa kii ninkii nin baa haysanayey, Ibnu Jadcaan la odhan jiray baa haysanayey. Markaasuu ninkaasi aad u kadeedi jiray saxaabiga, dhagax buu dul saari jiray, xataa isagoo xaru ramda bacday tahay buu dhagax dul dhigi jiray. Markaasuu Bilaal leeyahay axad axad u leeyahay. Waa kii nebigu kolkuu soo maray wuxuu odhan jiray axadun axadun yunjiik, axaddaasi way ku badbaadini, axaddaasi way ku badbaadin, waa kii aw yidhi. Kolkaa Abubakar buu nebigu u sheegay kolkaas salawatullahi wasalaamu caleyh oo waa kadeeday ninkii Bilaal ahaa, aad baa loo dhibaya, wax lagu dhibayaana diinta. Wuxuu Abubakar fahmay inuu nebigu u jeedo iibso oo xore ah u jeedo. Ridlun min dahabin, wuxuu haystay lacag weyn oo badan iyuu kolkaa haystay Abubakar, maalkiisii fii sabiili illahi buu ku wada dhameeyey oo uu ku bixiyey. Kiibuu u yimid oo kolkaasuu yidhi waar addoonkan sidan ka daa, adigaa halleeye, ninka halleeyeba waa adiga eh, iibsa buuri de haddaad iibsanayso, waan kaa iibin buuri. Ridlan dahaba ayuu ka iibiyey, markaasuu ayuu xoreeyey. Abubakar oo kolkaa aabbihii aanu islaamin waa kii u lahaa haddaad aabba xoolaha, dad badan buu xorayn jiray Abubakar, dadkaa ducafada ee la dhibayo intuu iibsado ayuu xorayn jiray, ina waktiga addoommaha sida xoolahoo kale loo kala iibsanaye. Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi aabbo ibni, inankiisi la hadlaya Abubakar buu aabbihii la hadlaya, dad wax ku taro oo xoog badan oo ku daafaca oo ku ilaaliya uun addoommuhu way badan yihiin, maxaa kuwa ducafadee taagta dardaran uun kolba aad u iibsan, rag ku daafaco oo wax ku tara maad iibsatida? Kaasa waxaan u iibsanayaa buuri kuwii badbaadinaya dartii baan u iibsanayaa buuri. Waa Ilahay subxana wa tacala ujeeda, kuwii badbaadin doona ayaan dartii kuwan ugu iibsanayaa buuri. Wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Wamaa liaxadin cindahu, axadna agtiisa ma ahaan, min nicmatin, wax nicmiihi agtiisa ma ay ahaanin, tujzaa oo laga abaalmarin doono. Ma waa meeshii lagu ohan jiray weeye. Iminka min nicmatin taasi waa mubtada weeye, liaxadin taasina horena waa khabar mubtada weeye. Waa meeshii minta zaa'idada, hal min khaaliqin hayr ullahi oo kale iyo min nicmatinta mubtada marfuucun badan wacalaamatu rafci damatu muqadaratun calaa akhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Waxay ka dhigan tahay wamaa nicmatun liaxadin cindahu, taasoo tujzaa la iska abaal marin doono. Waxaan ula jeednaa qolyaha aroortiisa waxa carabiga akhrista ayaan ula jeednaa ina tamriin ay ku qaataan. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa, laakiin ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa dalab maahe. Ibtiqaahaasina waa istithniin munqadica la odhan jiray, munqadica la odhan jiray, ina halkii hore la mid maahe. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, laakiin ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisii, rabbigii alaclaa ee koreeyey wejigiisa dalabkiisa oo keli a weeye wuxuu u jeedaayey, wax kaloo infaaqa u bixinayahay ma jiro, waa ibtiqaa'a wajhi rabbihi u jeedaa. Walasawfa yardaa, ninka sidaa wax u bixbixiyaayey ibtiqaa'a mardaat illaah, yardaa, wuu raalli noqon doonaa maalintuu Ilaahay la kulmo, uu raalli doona noqon doonaa. Bacd almufasiriin waxay culimmadu bacdigood waxay dhahaan walasawfa yardaa, Ilaahay raalli buu ninkaa ka noqon doonaa. Maxaa yeelay iyada oo la yidhaha qofka Ilaahay buu ninkaasi Ninkaasi raalli buu noqon doonaa, iyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa raalli ka noqon doona, radia allahu canhum raduu canhu. Wax macno weyn labada, Ilaahay baa ka raalli noqday ninka addoonkaasi, waa addoon Ilaahay raalli uu ka noqon doono oo bishaaro weyn baa ugu jirta Abubakrin Sidiiq iyo wixii sidiisaas oo dhanba sidii Abubakar yeelay oo maalkiisa khayraadka ku bixiya oo ulana jeeda ibtiqaa'a mardaati illaahi tacaala ula jeeda, Ilaahay baa raalli ka noqon doona. Ama labada macnoba way wada noqonaysaayo, radia allahu canhum waraduu canhu, raalli buu noqon doonaa, Ilaahayna raalli buu ka noqon doonaa addoonkaasi, isaguna waxa Ilaahay uu siiyo raalli buu ku ayuu ku noqon doonaa, isaguna waxa Ilaahay uu siiyo raalli buu ku noqon doonaa. Suuratu Duxaa makiyatun, markaa loo nisbeeyey oo ay ku soo degtay Suuratu Duxaa waa maki. Waxay suuraddan aada uga hadli doontaa shakhsiyat nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga shakhsigiisa ayay awalan aada uga hadli doontaa iyo waxyaabaha fadliga ee uu siiyey adduunyada aakhiraba uu siiyey, iyada oo nebiga la xusuusinayo xaalad soo maray la xusuusinayo. Agoonnimaad soo martay, faqiir baad soo martay, waad hallowsanaydoo waxaad ka hallowsanayd sharcigani, waad ka hallowsanayd maanta lagu siiyey, umuur caynkaasaad soo martay. Faqiir baad ahayd ood soo martay, waxaad ahayd waad hallowsanayd oo ma ad garanayn dariiqa Ilaahay lagu caabudo, waxyigiyo sharaa'icda lagu soo dejiyey ka hor caydh baad ahayd, hani buu Ilaahay kaa dhigay. Aayaadka saasaa loo soo horreysiin doona subxaana wa tacaala, Ilaahay uu kaga hadli doona isagoo umana sheeganaya siduu Ilaahay yaraantiisii sida yani kuma dayicin buu iyo aayaduu ka dhigayay. Agoon baad ahayd, martabadaasuu ku gaadhsiiyey, iyadoo la ogyahay inta badan dadka agoomuhu kolkay aabbala'aan ay ku dhacaan in hagaagtaana way jiraan intooda badnay, laakiin aana tarbiyad qaadanin oo la yidhaahdo intaa ka dhiman waa intii waalidkiisii la yidhaahdo. Faqiir baad ahayd oo baahan, wuxuu Ilaahay kaa dhigi doonaa hani buu kaa dhigi doonaa, ay ugu horeyso ghina nafsi, ay ugu horeyso istaqni maa aqnaaka rabbuka bilghina, haninimo ay ugu horeyso, qanaacatu nafs. Laysa alghina can kasrati alcarab, taajirnimadu ma aha can kasrati alcarab, xamaan badan oo qofka isu daaro badan leeyahay, xoolo badan, walaakin alghinaa ghina nafs, qofkoo naftiisu ghina ay taho qaanica weeye. Markii isagoo nebigu kolleyba qaanicu ahaa, haddana kolkii dambe adduunyadii oo dhanba waa loo sakray. Alimaam Albusiri kolkuu ka hadlayay siirada waa kii lahaa: waraawadatu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamamin. Waxaa loo amray buurahaasi, haddaad doonto dahab bay buurtaa Uxud kuu noqon doonta. Ma raba buuri, ma doonaya, ummadaydu ku fidnoobi maysa da adduunyo ku fidnoobi maysa buuri. Hadduu doonana waa loo yeelayay, waa la yeeli lahaa, laakiin ma uu yeelin nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Aayadu saasay kolkaa ka hadli doonaa. Wuxuu Ilahay yidhi sidii qasamkii aynu soo marnay ee Ilaahay makhluuqiisa uu ku dhaaranayey, halkanna wuxuu ku dhaartay Ilaahay laba shay, labadaa shay oo ah waduxaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay weli wakhtiga barqada ee barqinka ayaan ku dhaartay, oo ah sadru nahaar, dharaarta iftiinkeedii hore ah ee qoraxda soo kor noqoto ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu mugdigiisa ku daboolo ee uu ku hagoogo, sida haddii qofku mare uu isku dado oo kale, kolkuu mugdigiisa ku dado kownka au ku dado ee wax iftiimayaay aanu jirin, wax iftiimayaay aanu jirin. Labadaa shay buu Ilahi subxaana wa tacala halkaa ku dhaartay. Waxaan ugu dhaarinayaa buu ihi maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, wamaa qalaaka, kumana cadhoonin. Ilaahay kaamana tegin, kumana nicin. Aayaddana sidee u socotaa? Waxay aayaddan u socotaa baa la yidhi muddo waxyiga uu kala joogsaday baa jira oo dhowr, sida saxaabadu sheegeen sadrulislaamkii hore, dhowr iyo toban maalmood waxba ayna soo dayin. Waa tii Umu Jamiil, islaantii xamaalatulxadab magaceeda la baxday, odiga adeerkii ahaa Abulahab au qabay, ayaa dhowr iyo tobankaa cisho way weyday qur-aankii uu akhriyaayay isagoon kor u qaadaynin baa aragtay. Markaasay tii, waxaan u malanayaa Maxamedow shaydaankaagii kuu iman jiray maalmahani inuu kaa tegey. Kufaaru Qurayshna way ismaqashiiyeenoo, baaraka allahu fiik, kufaaru Qurayshna way ismaqashiiyeenoo waxay yidhahdeen maalmaha maxaad haysaa? Kolka la idhaa wax cusub ma hayuu yidhaha, intii hore unbuu sheegaa. Waa nimanka haddii asnaamta caabudaya ee aan Rabbi rumaysnayn hadalladaasi kolkaa yidhahda Ilaahay wuu ka daayey, waxyigii baa laga jaray, waxyigii baa nacay. Dicaayaadkaa fii maa baynahum rakiiska ah Ayay dhexdooda isu sheeg sheegeen, maka warqabtaan maalmahan waxba uma yimaadeen. Kolkaa malaggiiba ka tegeen ma odhanayaan. Sidaa islaanta Umu Jamiil ee Abulahab islaantiisa ahayd ayay leeyihiin, shaydaankiisii wuxuu sheeg sheegayey, shaydaankii kolka wuu ka guuray oo maalmahan waxba uma yimaadaan. Waayahay, markaasaa Ilahi subxana wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Culimmada mufasiriinta iyagoo axaadiidta eegaya waa kuwa yidhaahda, yacni xayawaan ay ahoo yar oo aan aada loo dareemaynin baa ku baktiyey gurigiisa dhexdiisa ku baktiyey, meel guluca ayuu yaalay, lamana dareemin oo lama ogaanin. Markii dambaa Jibriil, markii dambaa la ogaaday, qofkii aqalka nadiifinaya baa ogaaday. Kolkii laga bixiyey buu Jibriil yimiday, waad naga raagtay buuri. Waxaan u raagay buuri, ma soo galna buuri, beyt kalbun ay ku jiro ma soo galna buuri, walaa suuratun, suurad sawiriya aqal ay yaalaanna ma soo gallo ayaa uu yidhi. Taasina waxa jira weeyi. Wuxuu waduxaa waleyli idaa sajaa baan ku dhaartay, maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tagin, wamaa qalaa, wamaa qalaaka, kumana nicin oo kumana cadhooninna, kaamana tagin. Walalaakhiratu, xaalad aakhirada dambe, mar walba xaaladda dambe, khayrun laka ayaa kaaga fiican min aluulaa, tii hore. Waxa dib u soconaysaa ma jirto, hore unbaad u socon doontaa. Maanta shadaa'id iyo dhibaatooyin baad la kulmaysaa, way ku beeninayaan, dhibaataad ku sugan tahay, hadidaad baad ku sugan tahay, yacnii wax walba way kugu samaynayaan. Laakiin xaaladba xaaladda ka dambaysa waxbaa kuu kordhaya, kolba xaaladba xaaladda ka dambaysa waxbaa kuu kordhaya, oo aad arki doontaa in maxay hayday kolba xaaladda dambe ay ka fiicantahay tii hore ay kaaga fiicantay. Ama walal aakhiratu, waxani waa adduunyo, dhibaato haddii lagu geysto, haddaad cayr tahay, haddaad wax ka cabanayso, mashaakil hadduu jiro, wax qiimale ma aha. Daarta aakharaha khayrun laka, kuu khayr badan oo noloshan adduunyaad kollayba kaaga khayr badan. Sidaasuu nabigu goorlaba odhan jiray, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira au odhan jiray. Kolkaad wax daaro qurux badan iyo aad aragto laguma dagtay, waxaa la yidhahda allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, daaraha aakhira waxaan dhisnoo dhanba ka qiimo badan, ilaahu kuwaa nakarsidii sidii aan ku helaynay yaa maxay hayday een la yidhaah. Waayo iminka qofku waxaan u malayn kolku qof arkaba anna taasoo kale aan dhisan unbaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, anna taasoo kale aan dhisan, anna taasoo kale aan dhisan unbuu yidhahdo. Waa wax lagu hallaabayo weyn. Waa kii xikamkii ay ka tegeen raggii odayada ahaa ee fiicfiicnaa ay ka tegeen, banni wacalli wakhalli. Kolkay aqal dheer odhan jireen, banni dhis, wacalli dheeree, wakhalli ka dhaqaaq oo ka teg. Banni wacalli wakhalli ayay u lahaayeen dadkii saalixiinta ahaa ee adduunyada ayna degaynin. Kolkay arkaan ayay odhan jireen banni wacalli wakhalli ay odhan jireen. Marka ama waxa weeye xaalaadkan maraaxilkan aad marayso, nebi allow, hadba ta dambe ayaa ta dambe tii hore kaaga fiicnaan doonta, ilaa nasri taama oo casiiza aad arki doonto. Oo halkaa maxay hayday raggii sanaadiidu Quraysh ee maanta Maka kaa saaray bacda 8 sanawaat, maalintuu ka baxay iyo maalintii uu soo galay waaba 8 sannadood oo keliya. Way yar tahay dad mustacmariin ah oo la qabsado oo gaala ay ka xoog roonaatay oo yacnii muddo dhan ay soo haysanayeen, caadaad iyo dhaqan iyo qawaaniin ay u sameeyeen, fii khilaali 8 sannadoodna inay kaga dhex baxaan adduunyada way ku yar tahay. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u qadaray sanaadiidu Quraysh oo wax kasta ay ahaayeen oo si walba muslimiinta uga xoog badnaayeen, fii khilaali 8 sanawaat, 3 4 sannadood kolkuu joogaba, tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa laisgarab dhacayay. Laakiin caamul Xudeybiya wixii ka dambeeyey oo dhanba way ogaayeen inuu qalabada islaamku leeyahay, waa ay ogaayeen. Yaanu kuba soo qaadin dagaal, aanu ku soo qaadin qabla fatx Maka, yaanu dagaalba ku soo qaadin. Cumrat alqadaa waa kii ku maray isaga oo laba kun iyo dhowr boqol oo qof ay wataan Kacbada, waa kii maray ee iyaguna buuraha hareeraha ay uga baxeen. Kolkaa dalaayic bay ahayd taasiba, waxay u ahayd daliicad iyo sahan bay u ahayd in maa sanadkan maanta kol hadduu soo galay isagoo intaasoo ciidana wato uu galo dawaafay beytkii loo diidi jiray, uu dawaafay oo uu saciyey, inay dhib yar tahay bisha sanadka dambe inuu gacanta ku dhigaa gebigoodiiba. Gebigoodiiba waa kii wada qabtay ee yidhi yaa macshara Quraysh maa tadunnuuna annii faacilun 12,000, dhowr qof furaada afraada buu bixsoomay, 12,000, 12,000 ayuu ku soo galay. Waa wax Quraysh iska dhaafe, Carab oo dhani waa col ayna isku keeni karaynin, intaa in leeg ayna isku keenayn. Markaasay yidhahdeen akhun kariimun wabnu akhin kariim. Kolka walaal fiican baad ahayd oo wiil fiican baad ahayd kolka horeba barbaarkaagii.
Wabnu akhin kariim, meel qiimalena waad ka soo jeedaayo, Cabdulaahi Cabdulmudalib, reer Bani Haashimkii baad yaad ka soo. Idhabuu fa antum mudlaqaa, dhammaantiin ba iska tegi, waa la yidhi saamaxay may. Maxaa afraad yasiira buu ka dilay maalinta, afraad yasiira, hebel halkaa la saamixi maayo. Ibnu Khatal mutacalliqun biastaari alkacba, hebel ninka la yidhaha kacbadii buu qabsaday oo uu haystaa, ma jirto, kaa laga yeeli maayo yidhi, isagoo kacbada haysta dilay buui. Laba dumara ma laha iyo dhowr qof ayaa wax amaru ka bixiyey ayaa jiray. Wixii colka maalintaa dee col dhan oo guluf oo soo galay cagta wax badan bay marinayaane, laakiin isagu wixii lasoo horjoojiyey saamixii uu ka dhameeyey, idhabuu fa antum mudalaqaa uu yidhi. Marka aayaddu waxay manni u tahay waxaa dhibaatooyinka ku soo maray waad ka wada kor noqon doontaa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Walasawfa yucdiika rabbuka, walasawfa yucdiika rabbuka, rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, raalli baad noqon doontaa. Ilahay waxbuu, walasawfa yucdiika rabbuka, rabbigaa wuxuu ku siin doonaa aakhiro min athawaabi waalkaraamati, thawaabo iyo karaamo wuxuu ku siin doonaa maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin iyo Ilaahay au ku siin doonaa. Cabdillahi bn Cabaas, tarjumaan alqur'aan, waxa uu yihi: hiya shafaacatu fii ummatihi, waa shafaacadda ummaddiisa nabiga u shafaaco qaadi doono, xataa yardaa, ilaa uu nebigu u raalli noqdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa uu raalli noqdo. Halka Nabiy llahi tacaala Ibraahim au ka odhanaya: Faman tabicanii fainahu minii, kii caasiyana adigaa u talinaya. Nabiy llaahi tacaala Ciisana isna uu ka hadli doonaa oo isaguna wuxuu odhan doonaa beri baan ka waxa ay sameeyeen ayuu odhan doonaa Nabiy llahi tacala Ciise: in tucadibhum fainahum cibaaduk, haddaad dee cadaabaysa waa addoommahaagii ku caasiyey ayay. Ayuu Nabiy llahi tacaala Maxamed ummatii ummatii ayuu odhan doonaa, sidii xadiidu saxiixaynku ay dhigayeen oo waa tahay ay ka warramayeen in Ilaahay shafaacat alcudmaa ummaddiisa uu shafaaco qaadi doono. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yihi waa shafaacat alcudmaa bui, lama ruwiya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi, Cabdillahi bn Cabaas baa odhanaya, waxa uu yidhi: dakara ummatahu, ummaddiisii buu soo qaaday, faqaala wuxuu yihi: Allaahuma ummatii ummatii, wabakaa, waanu ooyey. Faqaala Allahu, Ilaahay baa u waxyooday Jibriil: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamadin was'alhu maa yubkiik wahuwa aclamu, isagoo Rabbi ogyahay. Faataa Jibriilu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam wasa'ala, wuxuu su'aalay, faahbarahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bima qaal, wuxuu yidhi buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi, faqaala Allah wuxuu yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamadin, u tag, waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waanu kugu raaligelin doonaa, walaa nasuu'uka, walaa nasuu'uka, xumaanna ku gelin mayne. Hada xadiid saxiixa weeye, xadiidu Muslim yaa dhigaya xadiidka, akhrajahu Muslim baa soo saaray. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa kaloo ah: likulli nabiyin dacwa mustajaaba, nebi waliba dacwad mustajaaba ah buu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey. Fatacajala kullu nabiyin, nebi walba wuu dedejistay dacwatahu, baryadiisii. Wa inii anigu ikhtaba'tu dacwatii, baryadaydii waxaan u dhigtay shafaacatii, inaan shafaaco qaado, liummatii, ummaddeeda aanu shafaaco qaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama aanu shafaaco qaado, oo wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa adaa wey. Waxay saxaabada ajila ataabiciin waxay yidhahdeen: arjaa aayatin fi lqur'aan alcadiim, waxaad tidhaahdaan aayadda qur-aanka ugu rajo weyn, yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi, taasaad tidhaahdaan buuri. May, waxa weeye baa wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Waa kuwii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idan laa ardaa wawaaxidun min ummatii fi nnaar. Hada bishaara cadiima liummati Muxamedin sala allahu alay slam. Allahu akbar. Raalliba noqon maayo wuri iyadoo mid ummadaydii ummatulijaabaha ahaydi aw naarta ku jiro, yacni bishafaacati nebi intaasoo kolba ku soo baxay in mowqifka inta la joogaba ayaa laga kol waxay tahay shafaacada nebigu salawatullahi slam, sida xadiidkii saxiix uu tilmaamayo, ummadda oo dhan baa laga dhaqaajin doonaa mowqifka, laga dhaqaajin doonaa, imaa ila naari wamaa ila aljanna. Oo kolkay ummaddu caraqi u dhidido ee uu buuxsamo, uu qariyo, dadka qaarkii uu qariyo, ee Nabiyullahi tacaala Aadam loo tago ee uu odhanayo: anuma tegayo, Ilahay waxma weydiinayo. Ha waa tahay, maxaa yeelay geedkii daan dambaabayoo geedkii layga nahiyey ayaan cunay. Nabiyullaahi tacaala Nuux u taga, waxaa Nebi Nuuxna odhan doonaa: arrintii inankaygii yaanu Ilaahay goortay. Nabiyullahi tacaala Ibraahim waxaan sheegay beeno dhowr ah, saddexiyo ah yaan sheegay, inii saqiimunta iyo buu sheegaya, iyo gabadhii uu yidhi, maxaa yeelay zawjadiisa ahayde waa walaashay uu yidhi, iyo watallaahi la akiidana asnaamakum, kadibaatu Ibraahim baa la yidhaa. Saddexaasaan beenahaasaan sheegayoo Ilaahay ma hortegi karayo. Nabiyullaahi tacaala Muusa Ayaa noogu tag lo odhan doonaa Ilaahay mowqifkan qiyaamaha ha lanaga dhaqaajiyo, wixii naarta la geynayana naarta ha la geeyo, wixii jannada la geynayana jannada ha la geeyo, laakiin meeshana halanaga dhaqaajiyo. Markaasuu odhan doonaa Nabiy llahi tacaala Muusa, anu cid baaban dilay, qof baan dilaybo. Waa kii ninkii fawkasahu Muusa faqadaa caleyh, qof baan dilayoo dil baan sameeyey, qatli ah oo waxuna ayaan eesay. Nabiy llahi tacaala Ciisa baa loo iman doonaa, wuxuu odhan doonaa aniga waaba lay caabuday oo Ilaahay ma hortegi karayo, waaba lay caabuday oo Ilah baaba layga dhigay, ma hortegi karayo. Maxaa u taga Nabiy llahi tacaala Maxamed tega? Waa xadiis saxiix, Bukhaariya Muslim ba intaba ay wada dhigayaan. Markaasuu nebigu sujuud dhici doonaa, markaasaa la odhan doonaa ishfac, ummadda u shafaaco qaad, turda, waa lagu raalligeli, warfac ra'sak, washfac tushafac. Waaye kutubta xadiidka aada u ballaadhisa, halkaa u ballaadhisa. Walasawfa yucdika rabbuka fatarda. Waxaa Ilaahay kolkaa haddaba umana sheeganaya waxyaabihii kolkuu nebigu hore uu ahaa, uu nebigu ahaa iyo aayadahana kolkaa inoo tilmaamayaan. Kan musxafkaa ii dhib. Waa tahay. Walasawfa wuxuu ku siin doonaa wax weyn ayuu ku siin doonaa oo aan la qadari karayn oo aan la xisaabin karayn. Fatardaa, raalli baanad maalintaa ku noqon doontaa. Alam yajidka waxaa loogu mana sheegayaa xaalaadkii haddiiba nebigu soo maray ayaa laleeyahay. Waxaan rabbigaa innaga waa inagii soo maray, maa wadacaka rabbuka wamaa qala, Ilaahay kaamana tagin kumana cadhoonin. Haddii Ilaahay kaa tegayo wuxuu kugu dayn lahaa xaalaadkaagii horeed ahayd ee agoonka aad ahayd uunbuu kugu dayn lahaa, hallowgii aad hallowsanayd ee shareecadaad ka hallowsanayd iyo wax aqoon yacni tawxiidkii Nabiy llahi tacaala Ibraahim aanad ogeyn eed kaafilka ka ahayd uunbuu maxaa hiday kugu dayn lahaa. Faqiirnimadii, faqrigii, caydhnimadiina wuu kugu dayn lahaa, kuguma daynin, kuguma daynin. Alam yajidka, miyaanu Rabbi ku ogaan, yatiiman, yatiimnimo miyaanu kugu ogaanin? Waa ujeedadii labada mafcuul qaadanaysay weeye. Kii hore waa kaafka, ka dambena waa yatiiman. Alam yajidka, miyaanu ku ogaan Rabbi, yatiiman, agoonnimo miyaanu kugu ogeyn? Fa aawaa, oo uu ku soo dhoweeyey. Sow agoon ma adhaynoo Ilaahay kuma soo dhoweyn? Waa kii aabbihii dhintay isagoo hooyadii xamligiisu ilaa 7 bilood, 8 bilood meelaha uu joogo ayaa aabbihii uu dhintay. Kafalahu waxaa kafaalo qaaday jadduhu Cabdulmudalib ayaa kafaalo qaaday. Hooyadiina waa tii dhimatay ilaa isagoo xoogaa yara. Awowgii baa kafaalo qaaday Cabdulmudalib. Watuufiya Cabdulmudalib, wuxuu dhintay isagoo 8 jira ayuu Cabdulmudalibna dhintay. Uma kafalahu camhu Abu Daalib baa kafaalo qaaday ilaa dacwadii uu ka fidinayey ee uu ka gaadhsiinayey uu noolaa Abu Daalib waa u noolaa. Alam yajidka, miyaanu ku ogaanin Ilaahay, yatiiman, agoonnimo miyaanu kugu ogeyn? Fa aawaa, oo aanu ku soo dhoweynin. Agoon buu kugu ogaa, waa ku soo dhoweeyey. Wawajadaka, Ilaahay wuxuu ku ogaaday daalan, ku hallowsan oo shareecad aad sheegto ka hallowsan. Nebigu wuu ogaa dadka Qureysheedi inay hallowsan yihiin, wuu ogaa oo tacaalimtii Nabi Ilaahi tacaala Ibraahim ay ka baydheen, wax sharciga oo kolkaa u soo degay oo ku camal falaana ma aanay jirin. Wawajadaka, wuxuu ku ogaaday daalan, kii yacni ka hallowsan waxyi iyo sharaa'ic ka hallowsan ayuu kugu ogaaday. Kolkaa hadaa wuu ku hanuuniyey, waxyigaa iyo sharaa'icdaasuu kuu soo dejiyey. Haddii waxyigaa iyo sharaa'icdaa aanu kuu soo dejinin, sidii nimankan Qureysheedee kale unbaad ahaan lahaydoo caadaadkooda iyo dhaqankooda iyo waxoogaa unbaad qaadan lahayd. Wawajadaka, wuxuu Ilaahay ku ogaaday caa'ilankii oo ku faqiir ah oo aan waxba haysan. Fa aqnaa, Ilaahay waa ku dhergiyey oo waa ku buuxiyey. Haninimadu sadrulislaamka hore nebigu faqiirba ha ahaado, laakiin kol hadduu ghina nafsi uu yahay waa hani weeye, waana loo bandhigay adduunyo, waa loo bandhigaye isaga ayaanan doonaynin, markaa waa hani. Haddaba sidaa ogow. Fa ama alyatiima, haddaba haddii Ilaahay yatiimu kugu ogaa oo uu ku soo dhoweeyey, ku aan waxba ogeyn aad ahayd, waxyi iyo sharaa'ic waxba aan ka ogeyn ad ahayd, oo dalaalka ilowga yani waxaa lagu sheegaa laa yadullu rabbii walaa yansaa. Ma aha daalantay waad hallowsanayd oo mushrik ba ad ahayd iyo waxyaabaha ma aha. Waxaad ka hallowsanayd wixii aad ku dhaqmi lahayd eed ku socon lahayd ee sharaa'ic iyo waxya waad ka hallowsanayd oo maad haysanin oo maad ogeyn. Fahadaa wuu ku hanuuniyey. Wawajadaka caa'ilan faaqna. Fa ama alyatiima, haddaba agoonka, falaa taqhar, agoonka ha xoogin, wixiisa ha ka xoogin. Agoonnimaad soo martaye, mar kastood agoon aragto waxaad xusuusataa xaaladii aad ahaan jirtay, markaa si gooniya ugu nax agoonka.
Waa kii ku nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaadaay, koriya, waxbara, waxtara, ka haatayn, sidaasaan jannada ku nahay. Wa ama saa'ila, qofka wax ku weydiista, faqiir baad ahayd, caayida, Ilaahay waa ku dhargiyey, ka wax ku weydiistaa falaa tanhar, isagana ha guhaadini, isagana ha guhaadini. Haddaad wax siinaysana wax sii, haddaanad wax siinayna kelmad tayiba oo wanaagsan oo micaadi iyo wacdi ah, waa khayri doonaa, waa la heli doonaa u dheh. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisana Ilaahay uu kuu nicmeeyeyna, faxadid, nicmadaa Ilaahay waran oo sheeg, oo waxaad u sheegtaa calaa sabiili shukri, aad ku mahadnaqayso. Ma aha inaad tirinayso ood leedahay waxaana Ilaahay uu siiyey, daartaana waan leehay, kaana waan leehay, kaana waan leehay. Maaha, waa inaad la timaado xaqii shukriga, waa inaad guddo ood abaalmarintii shukriga aad Ilaahay ugu shukrido. Waata suuratu sharx ama suuratu linshiraax. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faإida faragta fansab wailaa rabbika fargab. Alam nashrax laka sadrak, suuraddu waa maki, waa sidii suurkii hore makiga un bay ka hadli doontaa nabiga bidaayat alwaxyi, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u yeelay. Alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada kuu waasicin oonaan kuu waasicin laabtaada? Cidhiidhi baad ku sugnayd. Waa kii nebigu nimankan Qureysheedi inay hallowsan yihiin wuu ogaa, lidaa sidaa daraaddeed buu uga tegi jiray oo qaaru Xiraa qabla bidaayati alwaxyi, waxyiga intaan loo keeninba ayuu tegi jiray qaaru Xiraa. Ma ay samayn jirin waxa asnaamta ay caabudayaan iyo fisqiga iyo xumaanta ay samaynayaan, midna ma uu samaynayn. Wuxuu had iyo jeer tamaniyi jiray inaa warka wuu hayay Nabiyullaahi tacaala Ibraahim, Nabiyullaahi tacaala Ismaaciil tafiirtoodii inuu yahay, halkan inay degeen, beydkii Nabiyullaahi tacaala Ibraahim au dhisay inuu yahay. Tacaalimtii Nebi Ibraahimna waa uu raadinayaa, waa uu doondoonaya, ma hayana. Markaa laabtiisu waxay cidhiidhi la ahayd dadkan inal ummaddan oo waxa dhibaato kuugu filan ugu daran baa yidhi, kolka lagugu xukumayo waxaanad caqiidaysnayn, kolka waxaanad rumaysnayn, kolka lagugu xukumayo waa waxyaabaha ugu dhibaato xun baa la yidhi. Shay aad garanaysa inuu baadil yahay oo haddana lagugu socodsiinayo. Markaa nebigu dhibaatuu dareemayey dhaqanka nimanka Qureysheedi sidan ay u socdaan iyo waxan ay ku dhaqmayaan, cidhiidhi bay laabtiisu cidhiidhi bay ahayd. Wax uu kaga baxana ma haynin oo camal falana ma uu hayna inuu buurtaa intuu u kaco iska fikiro oo sidaa iskaga fooraro oo uu fiirfiiriyo kownkan Ilaahay siduu yahay, uu fiirfiiriyo tacaalimtii Nebi Ibraahim halkeed ka heshaa, dadkani kuma dhaqmayaan. Sidaas laabtiisu cidhiidhi bay kolkaa ku jirtay. Kolkaa meelnaan laabtii ku waasicin, kolkaan waxyi iyo sharaa'ic aad ku dhaqantood ku socotood ummaddana ugu yeedho aanu kuu waasicinay. Wawadacnaa canka, waxaan kaa dhignay wisraka, culayskii ku haystay iyo cidhiidhigii ku haystay xagga caqiidada kaa haystay, culayskeedii waanu kaa dhignay. Alladii culayskii anqada culaysiiyey dahraka, dhabarkaaga culaysiyey, dhabarkaaga culaysinay, shayga aanad yacni qaadan karayn, inaad yacni aanad rumaysnayn. Kolka aad arkaysa dadkii oo dhan inuu ku dhaqmaayo, cidhiidhi baad ku sugan tahay oo kaanamaa waxaad ka dhigan tahay nin wax culus intoo la dul dhigay la soco la yidhi iyaad ka dhigan tahay. Marka culayskii dhabarkaaga culaysinayena miyaanaan kaa qaadin. Wa rafacnaa laka, waxaan kor yeelnay dikraka, magacaagiina waan kor yeelnay, magacaagiina kor baan uu qaadnay. Sidii xadiidku tilmaamayey, laa udkaru ilaa watudkaru maci, lay xusi maayo iyadoo adigana lagu xusa maahe. Aqaru calayhi linubuwati xaatimun khaatimun min Allaahi yaluuxu wayadharu, wadama alilaahu isma ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almuadinu Axmedu, kolkuu yidhaahdo Xasaan binu Thaabit kolkuu tilmaamaya nebiga waa kii yidhi waxa ah marka Ilaahay lasoo qaadaba isna waa in lasoo qaado, fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamadun. Wadama ilaahu ismigii wuxuu ku biiriyey, ismigiisiibuu ku biiriyey mar maalintii oo marka shan goor laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul aadaankii la raaciyo, aadaankii la raaciyo. Kolkaa warafacnaa laka dikrak, markii Ilaahay la xusaba adigana waa lagu xusayaa wey. Haddii la baryaayo, Eeb la baryaayo, khataamka in lagu khatimo weeyi, salliga nabiga lagu khatimo weeyi, sida axaadiistu ay noo tilmaamayaan ama dhaqanka islaamkuba au yahay. Warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri, cusrigan shidada ahee maanta ku haysa, yusran, yusri baa maciisa. Bidaayat lwaxyi, dhibaatadan maanta ku haysata ee nimanka kufaartu ay ku dhibayaan, shadaa'idka ay kula imanayaan, takdiib beeninta, Sukhriyada ay ku dheeldheelayaan, intuba waa cusri qofku aanu xamili karin weeye. Laakiin yusran, yusri baa ka dambeeya. Ina maca alcusri, cusrigan iyo shadaa'idkan ku haysta ee nimanka Quraysheed kaa haysta, yusran, yusri baa maciisa ah. Sidaasuu waxaa carabiga la yidhaahdaa ismiga ashale haddii lasoo celceliyo waxa uu noqdaa kala laba ayuu noqdaa. Haddii ka kale nakirada lasoo celina, kadalika sidaas oo kale iyadana cagsigeed ayuu yahay. Markaasuu nabigu yihi: "Lan yaqliba cusrun yusrayn." Maxaa yeeley ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri, cusrigaasi waa kii uun. Iminka haddaad tidhaahdo ishtaraytu alfaras wa bictu alfaras, waa kii uun weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo ishtaraytu farasan wa bictu farasan, waxay ka dhigan tahay midna waan soo gashaday, midna waan iibiyey bay ka dhigan tahay. Marka iminka cusrigu al buu leeyaho, waa kii uun, waa mid uun kolkaa. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka cusrigu laba goor buu soo noqnoqdayoo waa mid keliya uun. Yusriguna laba goor buu soo noqnoqdo. Nakirada kolkay laba goor soo noqnoqoto, kan dambe kii hore maaha, waa ku kale. Marka halka horena waa yusri ka dambe. Sidaasuu nebigu u yidhi in lan yaqliba cusrun yusrayn, cusri ka xoog roonaan maayo laba yusri, ka xoog roonaan maayo. Fahmigan luqada carabiga ay u fahmayeen waqtigaa salafka hore ay u fahmayeen, intaan qawaacidka carabigu iyagu saliiqa ahaan bay u garanayeen kelimadu sida u dhacaysa ay u garanayeen, halka innaga carabi iminka laynoogu sheegayo laleeyahay haddii nakiradu ay soo noqnoqoto waa kala laba, macrifadu hadday soo noqnoqotona waa mid keliya. Iyagu waxay u garanayeen sida imika af Soomaaliga aynu u garanayno siduu yahay, laxniga dhallaanka uu laxnayayaan aynu kolkaaba garanayno, sidaasoo kale iyaga waqtigaa u ahayd. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Faidaa faragta, markaad acmaasha dharaartii aad ka faaruqdo, fansab, waxaad ku dadaashaa cibaadada Ilaahay ku dadaal, cibaadada Ilaahay. Fansab, cibaadada Ilaahay ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa, farqab, tadarac ilayhi, Ilaaha Rabbigaa xaggiisa u tadaruco, Ilaahay bari oo xaggiisa tadaruc, yani xaggiisa yaaya, Ilaahay bari. Waqtigaad camalka aad ka baxdo Ilaahay xaggiisa bari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.